Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatuhu. Daawadayaal meel walba joogteen iyo sulbaad inoo maqlayseen, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay galbeedka Somaliland, iyadoo dhimashada iyo dhaawaca ay maanta noqotay tirabeel. Dagaal culus ayaa dhex maray ciidanka milatariga Somaliland iyo sidoo kale ciidanka beesha Ciise iyo Godobeersi, waxaana uu ka dhacay deegaano dhowra. Dhaawacyo fara badan ayaa halkaasi laga qaaday, kuwaas oo la kala geeyey Seelac iyo Diridhabe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyana wuxuu ka wadaa magaalada Baydhabo kulamo adag oo looga hadlaya masiirka ummadda Koonfur Galbeed iyo go'aanada mustaqbalka ah loo qaadaya dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya. Wadna mahadsantihiin. Xiisada colaadeed oo muddooyinka ugu dambeeya ka aloosneyd deegaanada galbeedka Somaliland maanta si weyn ayay uga dartay, waxaana si weyn halkaasi uga dhacay dhimasho iyo dhaawac tirabeela. Dagaal aan faraha looga gubtay ayaa waxa uu dhex maray ciidanka milatariga Somaliland, beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Godobeersi. Dagaalku wuxuu si isku mida uga dhacay deegaano ka tirsan galbeedka iyo bariga Somaliland. Waxaa ka soconaya gudaha magaalada Boorama iyo Saylac abaabuladii ugu xoogganaa ee lagu doonayo in looga hortago colaadda amaba lagu qaboojiyo, xilli ciidanka milatariga maamulka Somaliland ay gebi ahaanba maanta ku fashilmeen inay dhex degaan labada beelood oo dagaal culus oo dhex marayay. Dagaalka beelaha ayaa dhaawacyada ka dhasha la xaqiijiyey in la kala geeyo Diridhabe iyo sidoo kale magaalada Saylac, waxaana halkaasi qaarkood la sheegay inuu ahaa dhaawacoodu mid halisa. Sidoo kale dhaawacyo halisa ayaa la geeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Lughaya, halkaasi oo iyana lagu dabiibayo. Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim, ayaa go'aan kama dambaysa soo saaray hamiinkii xalay, kaasi oo ku aadan gebi ahaanba inay beesha Ciise ay la wareegto magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. In ka badan 1000 askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise oo si gaara loogu xil saaray inay la wareegaan magaalada Boorama ayaa dhowr kilomitir u soo jirsaday, taasina waxay abuurtay walaac xooggan oo ka bilowday gudaha magaalada Boorama oo la doonayo in xiisadda aysan ku soo gelin gudaha magaalada. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadka taleefonka kula hadlay madaxweyne ku-xigeenka kadib kulan ay ku yeesheen taleefonka oo ay uga wada hadlayeen arrintan. Ayuu madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shir deg dega isugu yeeray odayaasha dhaqanka, saraakiil iyo sidoo kale culimaauddiin iyo ganacsato kula sugnaa gudaha magaalada Boorama, waxaana ay ka wada hadleen sida ugu macquulsan ee xaaladda galbeedka caawa wax looga qaban karo. Xiisaddu aad bay uga duwneed midii maanta dhammaan colaadihii muddooyinka ugu dambeeya dhacayay. Waxaa rajo wanaagsan laga qabay in la joojiyo colaadda deegaanka, laga dhaadhiciyo ugaasyada inay gebi ahaanba joojiyaan colaadda deegaanka muddooyinka ugu dambeeyey ka alusneed. Sidaas daraaddeedna si guud marka la eego waxay muuqataa intaasi lagu fashilmay. Kadib weerarkii lagu qaaday guriga Ugaas Mustafa ayaa xaaladda uga daray, waxaana xilliga kan la dareemayaa saameynta colaaddu inay tahay mid si weyn u sii sarakacaysa dhammaan deegaanada galbeedka iyo sidoo kale bariga Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo maanta lagu waday inuu gaaro magaalada Boorama ayaa arrintaasi dibadhac ku keentay, waxaana uu rajo ka qabay nafsad ahaantiisu inuu markii labaad isku dayo siduu ku tegi lahay goobaha ay colaaddu ka jirto, balse odayaasha dhaqanka, ugaasyada beelaha Godobeerse iyo sidoo kale Ciise ayaan weli ogolaanin inay hor fadhiistaan madaxweynaha maamulka Somaliland, taasi oo wejigabax weyn ku ah madaxweynuhu inuu aado goob odayaashiiba ay diideen inay hor fadhiistaan. Odayaasha ayaa wada dadaalla kama dambaysa kadib markii maamulka oo ku guuldaraystay wax ka qabashada arrintan, waxaana odayaashu isku dayayaan in arrintani bal si odaytinimo ah ay ku qanciyaan inay ugaasyadu ay uga istaagaan man uurna ay u oggolaadaan inay gogasha nabadeed ay soo wada galaan. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maantay mar kale isku howlay siduu ku heli lahay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa. Labadoodaba waxa u raadina waa inay arrintani wax kala qabtaan, maadaama gurmadkii ugu xoogganaa ee beesha Ciise maanta heshay ilaa iyo shalay la xaqiijiyey inuu ka yimid dhinaca Jabuuti, maantana laga dareemay dagaalku inuu yahay mid ay si toosa u soo galeen ciidamada dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah saraakiisha hogaamisa ciidamada Jabuuti oo ay la hadleen saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa u sheegay in colaadda ay dantu qasbayso inay toos u soo galaan inta milatariga uu la dagaalamayo dadka shacabka ee ka soo jeeda deegaanadooda, kuwaas oo la doonaya si dhab ah in looga barakiciyo goobihii ay muddo ku noolaayeen. Haddaba colaadan maxay salka ku haysaa? Colaadana waa mid dhowr jaha ah.
Kasoo bilaabatay xeerka Ciise, la isku haysta hadda deegaanada sida loo kala degan yahay iyo sidii hore loogu kala deganaa jiray. La isku haysta sidoo kale cidda go'aanka masiirka deegaankaasi yeelanaysa, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wado qorshaha ay maamul mid ah ugu dhisayso deegaanadaas. Ayaa sida muuqata maamulka Somaliland oo arrintaasi si weyn u farxad gelin naftirkiisu wuxa uu lug jiidayaa isfaham buuxa oo beelaha dhex mara. Tiro ka dhowr jeer oo si weyn la isugu soo dhowaaday, waxay odayaashu ku eedeeyeen in maamulka uu yahay mid aan doonayn in xal waara laga gaaro xiisadda colaadeed ee deegaanka ka aloosan. Sidoo kale, sida muuqata, labada beelood midna kuma qanacsana mana aqbalayso in milatarigu ay deegaanadooda tagaan. Haddii la heli lahay fursad ciidamada milatarigu ay ku dhex degaan labadan beelood, waxaa suurtageli lahayd in nabaddu ay soo degdegto. Madaxweyne ku-xigeenka, odayaasha dhaqanka, culimaudiinka, ganacsatada iyo dadka indhergaradkana ay ku tagaan goobahaas oo ay fursad kale u noqoto. Balse hadda maanta xogta ugu dambeysay ee deegaanka laga helaya waxay xaqiijinaysaa in gebi ahaan uu istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa bilowday in dib looga barakaco tuulooyinka iyo magaalooyinka maalmihii ugu dambeeyey dadku ay dib ugu soo laabteen. Waxaa sidoo kale bilaabatay cabsidii laga qabay in dadka la qafaasho ay mar kale qoorta layska jaro. Dadka dhaawacmay ayaa dhaawacyadooda la kala gaarsiiyey magaalooyinka Boorama, Saylac iyo sidoo kale Diridhaba, waxaana la xaqiijiyey in qaarkood dhaawacyadoodii ahaayeen kuwo aada u halisa. Arrintan ayaa mid ku xiran ah labada ugaas oo beesha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Go'aankama dambaystaana cidda iskale joojinta colaadan waa iyaga. Balse sida muuqata labadooda oo rajo weyn laga qabay maalmo ka hor in si wanaagsan laysu fahamsiiyo lana dhex dhigo waanwaan nabadeed ayaa lagu guuldaraystay. Dhanka kale, haddaynu soo laabanno Baydhabana, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo xasaasi ka wada gudaha magaalada Baydhabo. Dhammaan kulamadaasi waxaa looga hadlayaa masiirka Koonfur Galbeed iyo doorashada qof iyo cod ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa kulan la qaatay guddoomiyaha baarlamaanka iyo hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Waxay ka wada hadleen sida ugu muhiimsan amaba ugu dhibka yar ee lagu fahmi karo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, loogana dhaadhicin karo inay xaaladda siyaasadeed ay ka dhigaan mid degan, lana joojiyo hanka weyn ee qof walba ay ku doonayso inay noqoto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maalinta beriya waxaa imaan doona magaalada Baydhabo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo mar soo noqday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena hore u soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa siyaasi weyn oo saameyn kula deegaanka, balse muddooyinka ugu dambeeyey kama mid ahayn Koonfur Galbeed. Markii ugu dambeysana si xoog ah ayaaba looga saaray gudaha magaalada Baydhaba. Lafta Gareen waa duurjoog oo ma joogo gudaha magaalada Baydhaba. Waxaan laga hadlayaa waa masiirka Koonfur Galbeed. Dhowr maalin ka hor ayuu halkaasi isku canashubay, isaga oo doortay xildhibaano iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka, kadibna muddo saacado kooban gudahooda ku sheegay in isaguna uu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Laftagareen xilligaas waxau sheegay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inaysan wax saameyna ku yeelahayn magaalada Baydhabo, balse arrintaas waa isbedeshay oo asbuucan ayuu halkaasi isaga dalabay, isagoo galay dalka Kenya si halkaasi oo ugu sii noolaado muddo siyaasadeedkiisa u dhiman. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya Baydhabo waxaa horyaala dhowr qodob. Qodobka koowaad waa inuu helo Koonfur Galbeed mida, waa in la mideeyo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee damacyada kala duwan ku jiraan, in laga shaqeeyo dadka reer Koonfur Galbeed oo guud ahaantood ku soo laabta guryahooda, in dhammaan siyaasiyiintii la shaqaynaysa Lafta Gareen oo isaga carartay magaalada, sida hore uu sheegay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah, ay dib shaqooyinkooda ugu soo laabtaan, kadibna uu ka shaqeeyo sidii dalka uu u geli lahay doorasho qof iyo cod. Baydhabo oo xal loo helaahay waxay fariin weyn u diraysaa dhammaan mucaaradka ka soo jeeda Xasan Sheekh, waxayna suurtagelinaysaa in la helo dowlad loo dhan yahay oo deegaankaasi ka hirgasha, intaa kadibna suurtagelisa in dalka oo ka dhacdo doorasho qof iyo cod, taas oo ka bilaabanaysa magaalada Baydhabo. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa si weyn caawa loo adkeeyey oo ka duwan sidii maalmihii ugu dambeeyey loo sugayey. Dhammaan waddooyinka waxaa lagu arkayaa ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo koofiya gaduuda ku jirto, balse ma jiro dhaqdhaqaaq badan oo ka jira deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan magaalada Baydhabo deegaanada ku xeeran. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabinayaa dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Somaliland. Fadlan subscribe, like iyo share na si waadna mahadsantahay.